Annagoo ka soconna gabdhaha degmada Galbarwaaqo oo afkooda ku hadlahaya, waxaan ugu talagalnay inaan ku wareejino guddoomiyaha iyo inta ku ag xusanba agabkan baan ugu talagalnay. Ayaguna inay naga guddoomaan baan rajaynhayaa, maadaama ay kaalin weyn amase qayb weyn ay u hayaan oo ciidanka ayagu ay gacanta ku hayaan oo maamulaan. Marka ayagana waxaan ugu ducaynhayaa jasaakumullah jasaa baarakallaah, Ilaahay inuu nuurka saaro, dembigooda mid waalidkooda dhaafo, cimrigooda Ilaahay u dheereeyo. Marka walaalayaal, waa saas, annaguna degmadii baan matalaynaa hadda, idinkuna kusoo dhawaada.
Meeshaan maanta waxaan isugu nimaa agabkan baan rabnaa inaan ku wareejino ciidankayagii, culimaabudiinka iyo madaxda iyo ciidanka dhammaantood ayaan rabnaa inaan ku wareejino.
Walaalayaal, waxaan yarkaa hadda annagu aan keennay waa bilow, dhammaad iyo midii u dambeysay midna ma noqon doonto. Waxaan idinka codsanayaa gabdhaha meel walba ay joogaan inay ciidanka garab taagnaadaan, inay maanta inaysan nuugu ekaan, inay maanta bilow noo ahayn. Horna waa u joognay, haddana waa u joogi doonaa. Marka dal iyo dabadda waa ugu baaqayaa in ciidanka lasoo garab istaago.
Maanta waxaan joognaa degmada Wasil, waxaana la jooga gabdhaha iyo hooyooyinka iyo walaalaha qiimaha badan ee degmada Galbarwaaqo nooga yimid. Waxaan malaynayaa gabdho 200 oo kilomitir soo jaray oo inay usoo jareen difaacaas ciidanka qaranka, ciidanka deegaanka iyo ciidanka Galmudugba oo jooga furinta hore. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Xoogga iyo maskaxda iyo aqliga Ilaahayna siiyey, haddana aad ogaateen in dadkiinni iyo diintii iyo dalkiiba in la difaaca ka qayb qaadatay, waa ku mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Waxaan rajaynayaa gabdhaha reer Galmudug meel ay joogaan insha Allahu tacaala sidaas iyo si lamid ah inay u garab taagnaadaan haddii Ilahay idmo. Mar labaad, saddexaad waxaan leenahay waa mahadsantihiin reer Galbarwaaqo, wiil iyo gabar iyo oday iyo macallin baad madax u tihiin, waana ka guddoon insha Allahu tacaala.
Midda labaad waxaa iskale gabdhaha walaalaheen ah ee ka yimid Galbarwaaqo. Waxaa weeye runtii maahan deeqtan inoo keenay midii ugu horreysa maahan, dhowr goor baa waxbaa ka horreeyey, waan ognahay. Aari hadday noqoto, haddii raashin noqoto bay keeni jireen. Midii maahan ugu horreysa maahan, ta ugu dambaysana inaysan noqon baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, garasho fiican baad leedihiin. Maamulkiina dowladda lagu soo wareejisay, annaguna waa la wareegnay. Waxaan leenahay sida gabdhaha ay sheegayeenba waan ugu baaqaynaa gabdhaha meel kasta jooga ee ku abtirsada mataqaanaa meesha ku abtirsada Galmudug. Waxaan ka codsanaynaa inay sidaa si ka fiican soo sameeyaan oo isku daydaan. Maamulkeena waa la wareegnay, mataqaanaa waana sidii loogu talagalay baan dii lahayd baan ugu gudbinaa, ciidanka ugu gudbinaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.